Masaajidka Bulaqayr oo dunsan. Masaajidka dunsanida keli ma aha, layac badan buu qabaa oo ah gol ma laha. Maxaan ku dhahaay, ismiidkii waa jajabay, asagii oo dhanna waa dumay. Kolley ninkii masaajid wax ku darsadana waa sadaqatujaariya, waa sadaqaan dhammaanaynin. Waxaan codsanaynaa dhan walbaba iyadoo laga fiirinayo muslimiinta inayna caawiyaan, gogol noo gadaan, masaajidka naloo dhiso, masaajid dayiciisaas faraha badan wax nagala qabto. Insha Allahu Ilaahay ha idin barakeeyo. Nin walba oo muslim ahoo masaajidkaas wax ku darsado oo dayiciisa wax maaragtay ka qabto, hataa katiifad ninkii keeno, Ilaahay baan u baryaynaa, waan u ducaynaynaa adduun iyo aakhiraba inuu Ilaahay liibaano, waalidiintiisii, waalidiinta muslimka Ilaahay u naxariisto, Allaha barakeeyo dadkiisii, dunyadiisa Ilaahay barakeeyo, aakharana Janatulfirdowso Ilaahay ugu bishaareeyo. Ilmaade walaalayaalow, muslimiin dhammaan, muslim dhammaantii, ama dal joog ama dabad joog, waxaan codsanaynaa masaajidkaas inay naloo dhiso oo la dhiso. Waa masaajid Ilaahay la dhiso, waa guri Ilaahay. Hadba qaryada minkaa degan iyo nin walbuu ka dhexeeyaa, wax uu shakhsi gaar u leeyahay ma aho. Waxaan codsanaynaa masaajidka inay sida maaragtay ugu jilicsan ama maaragtay ugu kaalmada ugu fiican nala kaalmeeyo oo masaajidkaas naloo dhiso. Waana idin salaamay. Ilaahay aakhiriyo adduunna Allah idin liibaano. Muslimiinta dhammaan, muslim magaciisoo dhan baan la hadlaynaa. Ilaahay ha idin barakeeya muslimiinta, na soo caawiya, masaajidka nala dhisa.
Waan salaamahayaa muslimiinta dhammaan meel kastoo ay kala joogaanba. Meeshan haddaan taagannahay waxaa waaye masaajidkii Buula Khayr. Masaajidkii wuu naga duunsan yahay, waa aad iyo aad buu masaajidka nooga layacan yahay. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa maaragtay inay gacan nagu siiyaan masaajidkan, wax nagala qabtaan. Qofkii maaragtay masaajid wax ku darsadana, masaajidka waxaa weeye sadaqatuljaariya weeyaan. Maaragtay meesha wax lagu bixiyo meesha ugu qiimaha badan waa.